Ma Somaliland baa noqonaysa Qasa labaad? Ma waxaa dhici doonta in dhismayaashii quruxda badnaa ee Hargeysa ay burburiyaan gantaalada ridada dheer ee Xuutiyiintu? Wararka naga soo gaaraya dalka Yemen ayaa ah kuwo aan dhegaha loo dhigi karin, waana dhambaal xambaarsan dhimasho, burbur iyo hanjabaad toos ah oo ku socota Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta Yaxye Sariic ayaa markii ugu horraysay afka furtay, wuxuuna ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Somaliland, isagoo wacad ku maray inay isticmaali doonaan gantaalkooda ugu casrisan ee Falastiin 2. 35 sano oo nabad ah, ma waxaa beddeli doona dhiig iyo burbur? Maxaa ka jira in Israa'iil ay saldhig ka samaysanayso Somaliland? Madaxweyne Ciro ma wuxuu dalkiisa u horseedayaa cadaabta gantaalada, mise waa dacaayad raqiis ah? Ha dhaqaaqin. Falanqayntan dheer ee kulul ayaan kuugu soo bandhigaynaa sirta qarsoon, nooca gantaalka lagu hanjabay, iyo sababta dhabta ah ee ka dambaysa carada Xuutiyiinta. Daawo ilaa dhammaadka si aad u ogaato waxa ku soo fool leh Geeska Afrika. Geeska Afrika wuxuu galay marxalad cusub oo cabsi iyo walwal leh. Wararka aan ka helayno ilo wareedyada ku dhow dhaqdhaqaaqa Ansaaru Allah ee loo yaqaano Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegaya in afhayeenkooda rasmiga ah ee Yaxye Sariic uu waraysi xasaasi ah siiyey idaacadda Codka Yemen ama. Waraysigan oo noqday mid si weyn loo hadalhayo ayaa waxa uu si toos ah ugu weeraray qorshayaasha siyaasadeed ee maamulka Somaliland iyo madaxweynahooda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Yaxye Sariic oo ah nin aan hadalkiisu kaftanka aqoonin marka la eego weerarada ay kooxdiisu ka geysato Badda Cas, ayaa sheegay in indhahoodu ay si gaar ah u hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda waqooyiga Soomaaliya, halkaas oo uu ku tilmaamay Somaliland. Hadalkiisa oo aad u kululaa ayuu ku yidhi, isagoo ka digaya xiriir la sheegay inuu dhex marayo Somaliland iyo waxa uu ugu yeeray cadowga ee Yuhuudda. Wuxuu yidhi Yaxye, si dhow ayay dhaqdhaqaaqa Ansaaru Allah ula socdaan cadowga Yuhuudda iyo qorshaha ay ka wadaan waqooyiga Soomaaliya, halka loo yaqaano Somaliland. Waxaan doonaynaa walaalaheen Muslimiinta ah inay qorshahaas ka noqdaan, haddii kale waxaan ku qasbanaanaynaa inaan iska difaacno duulaanka Ibliis Netanyahu, waxaana isticmaali doonaa gantaalkeenna ugu awoodda badan ee Falastiin 2. Erayadaas kooban laakiin miisaanka culus leh waxay muujinayaan in Somaliland ay hadda soo gashay raadaarka kooxaha hubaysan ee gobolka, kuwaas oo aaminsan in dagaalka ay kula jiraan Israa'iil uu yahay mid xuduudaha ka tallaabaya. Laakiin intaas kuma ekaan. Afhayeenku wuxuu si shakhsi ah u beegsaday Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Yaxye Sariic ayaa ku dooday in joogitaanka Israa'iil ee Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigaye, ay halis weyn ku tahay amniga Yemen iyo jiritaankooda. Wuxuu Madaxweyne Ciro ku tilmaamay shaqaale Yuhuudda u adeega oo doonaya inuu dalkiisa ka iibiyo shisheeye. Gabagabadii hadalkiisa, wuxuu ku goodiyey inaysan ka waaban doonin inay gacanta ka qabtaan Ciro, taas oo dadka falanqeeya siyaasadda ay ku micneeyeen hanjabaad dil ama beegsi toos ah. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay gantaalkan uu Yaxye Sariic ku faanayo ee la yidhaahdo Falastiin 2? Ma yahay mid dhab ah oo soo gaari kara Hargeysa, Burco ama Berbera? Gantaalka Falastiin 2 waa gantaal nooca ridada dheer ah oo loo yaqaano ballistic missile. Xuutiyiintu waxay sheegtaan inuu yahay gantaal ku socda xawaare ka dheereeya codka, taas oo micnaheedu yahay inuu hawada ku jari karo masaafo aad u dheer wakhti kooban gudihiis. Sida ay sheegeen khubarada milatariga, gantaalkan wuxuu awood u leeyahay inuu ka duso difaaca cirka ee waddamada horumaray, iska daa maamul yar aan lahayn difaac cir sida Somaliland. Masaafada u dhaxaysa Yemen iyo Somaliland waa mid aad u yar marka loo eego awoodda gantaalada casriga ah. Gantaal laga soo riday buuraha Yemen wuxuu daqiiqado gudahood ku burburin karaa kaabayaasha dhaqaalaha, garoomada diyaaradaha iyo xarumaha dowladda ee Somaliland. Hanjabaadda ah inay isticmaali doonaan hubkooda ugu awoodda badan ma ahan mid la dhayalsan karo, waayo dunidu waxay aragtay waxa ay kooxdani ku samaysay maraakiibta caalamiga ah ee maraya Badda Cas iyo gantaalada ay ku weerareen Tel Aviv. Haddii Alle kama dhigee gantaalkaas lagu soo rido Hargeysa, wuxuu keeni karaa masiibo bini'aadanimo oo aan horay loo arag. Dhismayaasha dhaadheer, suuqyada mashquulka ah iyo nabaddii lagu faanayay 30-ka sano, dhammaantood waxay halis ugu jiraan inay noqdaan bartilmaameed milatari. Aan u soo laabanno nuxurka khilaafka. Maxaa keenay in Xuutiyiintu ay xilligan soo hadal qaadaan Somaliland? Yaxye Sariic wuxuu daliishanayaa eedayn ah in Madaxweyne Ciro iyo xukuumadda Somaliland ay xiriir la leeyihiin maamulka Israa'iil ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Netanyahu. Somaliland oo raadinaysa aqoonsi caalami ah muddo 35 sano ah, ayaa marar badan lagu xantaa inay xiriir diblumaasiyadeed la raadinayso waddan kasta oo aqoonsan kara, xitaa haddii uu yahay Israa'iil. Balse Xuutiyiinta oo ah garab ka mid ah waxa loogu yeero isbahaysiga iska caabinta ee Iran taageerto, waxay aaminsan yihiin in tallaabo kasta oo Israa'iil ay ku timaado Geeska Afrika ay tahay mid lagu ceejinayo Yemen iyo marinbiyoodka Baabulmandab.
Yaxye Sariic wuxuu ku doodayaa in joogitaanka Yuhuudda ee Somaliland ay la micno tahay in Israa'iil ay maamuli doonto Badda Cas, taasna ay tahay khatar jiritaan oo ku wajahan Yemen. Sidaas darteed waxay u arkaan Somaliland ma ahan dal deris ah oo nabad ah, laakiin inay noqonayso saldhig cadowgu leeyahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro, oo ah rugcadda siyaasadeed, ayaa hadda wajahaya imtixaankii ugu adkaa. Waa nin lagu yaqaan deganaan iyo diblumaasiyad, balse hanjabaadan tooska ah ee dilka ah iyo eedaynta culus ee ah inuu shaqaale u yahay Yuhuudda waa mid u baahan jawaab istiraatiijiyadeed. Walaalayaal, aan indhaha kala furno. Somaliland barwaaqo iyo nabad ayay ahayd 35 sano. Hooyooyinka Hargeysa waxay carruurtooda ku korinayeen amni. Ganacsatadu waxay hantidooda geliyeen dhul aamin ah. Laakiin maanta hadalka ka soo yeeray Yaxye Sariic wuxuu bixinayaa digniin naxdin leh: Cirro armuu ka dhigaa Somaliland Qasa labaad? Sawiro indhahaaga hortooda waxaa ka dhacaya marinka Qasa. Guryo dumay, carruur barakacday, iyo gantaalo aan kala joogsi lahayn. Ma tahay wax ay Somaliland xamili karto? Xuutiyiintu ma ahan koox dowladnimo rasmi ah ku dhaqanta oo xeerarka caalamiga ah dhowrta, waa koox aaminsan aragti diimeed iyo mid milatari oo adag. Haddii ay go'aansadaan inay beegsadaan Somaliland, cawaaqibku wuxuu noqon karaa mid aan la qiyaasi karin. Su'aasha taagan ayaa ah, Somaliland ma leedahay awood ay iskaga difaacdo gantaalada hypersonic ee Yaxye Sariic ku goodiyey? Jawaabta oo kooban waa maya. Xitaa waddamada waaweyn ayaa la daalaadhacaya tiknoolajiyadan. Sidaa darteed, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waa inay noqotaa mid aad uga fiirsata tallaabo kasta. Raadinta aqoonsiga ma u qalantaa in dalka la geliyo dagaal aan dhammaad lahayn oo lala galo kooxaha gobolka ugu awoodda badan? Dhinaca kale, dad badan ayaa isweydiinaya, hanjabaadan ma tahay mid dhab ah mise waa mid lagu cabsigelinayo shacabka Somaliland si looga leexiyo qorshayaasha horumarineed? Yaxye Sariic iyo kooxdiisu ma waxay doonayaan inay Somaliland ku qasbaan inay ka fogaato xulafada reer galbeedka iyo Imaaraadka? Ugu dambayntii, xaaladdu waa mid cakiran. Madaxweyne Cirro wuxuu xilka la wareegay xilli dabaylo siyaasadeed oo kulul ay ka dhacayaan Badda Cas. Hanjabaadda Xuutiyiinta ee ah inay dilayaan madaxweynaha, dalkana u rogayaan goob dagaal sida Qasa oo kale, waa mid u baahan feejignaan dheeri ah, midnimo shacab iyo go'aanno masiiri ah. Somaliland ma noqon doontaa goobta lagu hardamo, mise way ka badbaadi doontaa duufaantan? Waa su'aal u taalla wakhtiga iyo hoggaanka maamulkaasi. Laakiin hal shay ayaa hubaal ah: hanjabaadda Yaxye Sariic waxay daaha ka rogtay in nabadgelyadii la haystay aanay ahayn mid dammaanad qaadan haddii aan si taxadar leh loola tacaalin siyaasadda cakiran ee gobolka. Walaal, adigu maxaad ka aaminsan tahay arrintan? Ma u malaynaysaa in Cirro uu xamili karo cadaadiska Xuutiyiinta? Ma aaminsan tahay in Israa'iil ay badbaadin karto Somaliland, mise laga yaabaa in Xuutiyiintu ka dhabeeyaan janjabaadda? Fikirkaada noogu reeb qaybta faallooyinka, waana akhrin doonaa mid mid. Ha iloobin inaad subscribe saarto kanaalkeena si aad u hesho warbixinnada ugu dambeeya ee aan cidna u aabbo yeelin. Nabadgelyo ilaa inta aan ku kulmayno warbixinta xigta.